Qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland waxa ay jawaabo adag oo kala duwan ay ka bixiyeen xeerkii uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu maanta ku soo celiyey golaha guurtida Somaliland. Xildhibaan Mustafe Axmed Cabdilaahi Khayreeye iyo sidoo kale xildhibaan Caanaboodhe oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo qoraallo dheer ku soo qoray baraha bulshada ayaa waxa ay ka jawaabeen soo celinta madaxweynaha ee xeerka doorashooyinka. Xildhibaan Mustafe Axmed Cabdilaahi Khayreeye waxa uu qoraalkiisa ku sheegay sidan: kursiga dalka waxaa lagu fadhiyi karaa hab sharci ah oo dastuurka waafaqsan, sidaasi ayaana lagu gaadhi karaa helistiisa. Intaasi marka ay tahay, wixii aan sharci ahayni waa xanjarafaajaasnimo iyo jariska xoornimo. Waxaan qaran ahaan ceeb ah, waxaa qaran ahaan inagu ceeb ah in xuquuq siyaasiya iyo mid muwaadin aynu marti uga noqonno shakhsi dookhiisa, waa sida uu sheegaye. Xuquuqaha baryo laguma helo, ayuu yidhi xildhibaan Mustafe Khayreeye, waa haddii waajibaadka la gudan waaye. Qoraalka xildhibaan Mustafe Khayreeye oo sii socda ayaa waxa uu ku sii sheegay: si aan baryo ahayn baa loo raadiyaa, kuwa loo taaglaayahayna hadda ayuunbaydun arki doontaan iyagoo dhuumanaya oo nabadda loo ergeynayo, ayuu yidhi xildhibaan Mustafe Khayreeye. Xildhibaanka oo qoraalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi: ninka xumaanta, kala qobqobka iyo ku jiqsiida ka taliya, colaad iyo wax iska celinta kama taliyo. Waxaan ku koobayaa, kol haddii xukuumaddii madaxweyne Biixi sharciga loogu taagi waayey, waxaannu u sheegaynaa shacabka sharci darro inagu xukumi maayo ee niyadda u sheega, ayuu ku soo gebagabeeyey qoraalkiisa, isagoona intaasi raaciyey: ninna taagtii, ninna tamartii. Xildhibaan Caanaboodhe oo isaguna ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland kana tirsan urur siyaasadeedka Kaah oo aad hore u moodeysay inuu sii ogaa go'aankan uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu dib ugu soo celiyey xeerkii doorashooyinka oo uu dib ugu celiyey golaha guurtida Somaliland, ayaa isna waxa uu qoraal hore uu kaga hadlay arrimahaasi, isagoona qoraalkaasi ku sheegay sidan: Guddoomiye Saleebaan shalay waxa uu caddeeyey in xeerkii isasaarku dhaqangel yahay oo iyaga dhaafay. Haddii ay run tahay inuu ka daba tegay xeerka, waxaa cad in xalay odayga madaxtooyada loogu soo guday. Isagoona hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi: jawaabta qura ee u taalla golaha ee arrintaasi ah ayaa ah. Isagoona qoraalkiisa xildhibaan Jaamac Caanaboodhe sii wata ayaa waxa uu sheegay in jawaabta qura ee u taalla golaha wakiilada Somaliland ee uu arrintaa sharci jabinta ah kaga jawaabaya ay tahay inay maamuska xayuubin ku soo rogaan ama ku soo ogaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaa intaa ka badanna aanay sii eegan karin. Xildhibaan Cali Qaran oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa isna waxa uu ka jawaabay hadalka xildhibaan Jaamac Caanaboodhe ee ah inay maamuuska xayuubin ku samayn doonaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Isna qoraal kooban ayaa waxa uu ku soo qoray baraha bulshada, waxaanu ku yidhi: beenaha faafay sanadkan cusub waxaa ka mid ah xilka xayuubin. Aqri qodobka 96aad ee dastuurka Somaliland si aad runta u ogaato, ayuu yidhi xildhibaan Cali Qaran. Axmed Daahir, Horn Cable TV, Hargeysa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.